Gabadha islaameed ay soo dishay, Sacuudigayna kusoo dishay naagtan, ma fahantay? Gabadhaas nafsigeedii baa haysa, waxay la degi laadahay. Why else ay uga cararaysaa Sacuudiga markii lagu soo hadal qaado? Fiidayaasha dhan baa yaalla Sacuudiga ay soo joogtay, soo ma ogid? Qof dhan bay soo dishay, kasoo tallaabsatay. Dhiig bini aadan bay haysataa naagtan. Carar waa kaasaya, qof daaqadeed ha qabsadee, style Sacuudiga ha kusoo qaado. Way inkiraysaa. AI waa kulaha qamaarka oranjiga, aniga ma ahan, AI waaye. Habeen dhaweeta markii Black Mamba ay sheekaysanayeen way inkirtay. Ta dhacno, ta dhacno, AI waa ta dhacno. Qof bay soo dishay dee, magacii qofkiina way soo qaadatay sida caadiga. Xataa magaca islaameed may soo dhigto, style ma iskaga imaato balaayada. Anyways, let me see, let me play this. Do you guys want to talk before I play anything?
Yeah, Trophy, let me tell you this, yeah. There was a time Naga noo timi ee Sacuudiga isla joogeen that you know used to know her in Saudi, right? Se ku taqaanayna waxa waaye Saudi Somali people help each other. They have a WhatsApp groups. Meeshaas iskala hadlaan if they need any kind of help, right? So gabadhan waxaa la dhahay video laga soo duubay iyadoo in the middle of the road joogto oo ooynayso ee Soomaalidii wax kasoo duubeen video groupyada laiskugu dirdiray, and like gabadha waa lala xiriir, waxaa lagu dhahay, "What happened to you?" Waxay dhahday ninkii shaqada. So gabadhan waxay ku jirtay, if you guys remember, Xasan Sheekh waagii dadkas gabdhaha Soomaalida u diri jiray Sacuudiga to be khadaamado, maids ay ku jiri jirtay gabadhan. Ninka Soomaaliga ah marka oo mas-uulka ka ah oo guryaha geynayay ay isfahmi waayeen, guryihii la geynayana way ka shaqayn weyday. Stahil being Stahil buufisaa qabtaa, we all know her behavior, right? So way isfahmi waayeenaa la dhahay. Ninkiina mas-uulka ka ahaa Soomaaliga ahaana banaanka kusoo tuuray. So markii dambe Soomaalida waxay ku dhahday istarxiil, and just like ciyaal iyo walaalahay iyo hooyadayaa ka imi, I don't have a place isku tarxiilo. Markii dambe ad waa la tarxiilay. So gabadhaasaa nooga sheekeynaysay the reason ay u nacab tahay meeshaas inay soo martay. Maybe interviewgeedaysan ku jirin, but I don't think Istahilna qof dili karto. Come on.
Xataa haddii lasoo tarxiilay, still meelaa soo martay caadi waa. She did something big, you guys. Maxaa baasha uga wareegeysanaysaan? Qabiil baa lagu difaaca, maxaa qaldan? Style anaa u dooday, hello, Style anaa u doodo markii laga galdaran yahay, laakiin Style qof bay soo dishay, walaalayaal. Safiya bay soo dishay, magacii Safiyana way soo qaadatay, Jarmalkana saasay ku imaatay. Mid kalean kuu sheegayaa, and walaasheed baa joogto Jarmalka, okay? Qof aabbaha kuu dhalay aba hooyadaa dhashay, I don't care, way kula dhashtay qofkaas, aba aabbaha ha dhalo, half sibling ha noqdo, from your mom's side or your dad side, ma fahamtay? Gabadhii la joogtay Jarmalka ee walaashay tiri isheego markaa meesha imaatid baa ka cararayso. Why the hell walaashaa kaaga cararaysaa adoo homeless oo maaragtay train stationka jiifanayo? Sababta lagaaga cararaya ma ii sheegi kartaa? Walaashaad xataa inay wax ka ogtahay baa ka jirto, inay qarashka dhiibta ka jirtaba, soo mogid walaalayaal? Her own sister baa diiday. Dadka maanta qofka ugu dhowaa walaasheed Jarmalkay la joogaan, mana soo dhaweyso. Sababtay usoo dhaweynayn baa jirto. Istaahil just because kor bay u weyn tahay, garba chicken bay leedahay, that does not mean qofka hadduu u bareero qof inuu dilo qasab maa inaa xooga adduunka haysid. Qofkaasoo jiifaa qaarijin kartaa, maxaa qaldan?